Xildhibaano kasoo jeeda deegaanada dhaca galbeedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku baaqeen in la bilaabo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo inta badan lagu guuleystay howlgalka Hirshabeelle ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo marka la eego deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaray Al-Shabaab, ay ugu dambeysay degmadii Runirgood oo Khamiistii ay isaga baxeen ciidamada dowladdan ay gudaha u galeen, ayaa waxaa iminka soo baxaya in gobolka Hiiraan gaar ahaan galbeedkiisa looga baahan yahay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta kasoo jeeda dhankaas iyo galbeedka Hiiraan waxay iminka dalbanayaan in howlgalka qorshihiisa lagu daro in halkaasi laga bilaabo, oo ay muhiim tahay in bariga Hirshabelle markii laga soo laabto in galbeedkana howlgalkaasi xooggiisa la saaro. Xildhibaan Maxamed Daahir Caanooy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu tilmaamay in hadda qorshaha howlgalka uu ka socdo hal dhan, loona baahan yahay in dhanka iyo galbeedka Hirshabelle howlgalka xooggiisa iminka ay tahay in laga bilaabo.
Istiraatiijiyada hadda dowladda Soomaaliya u dejisay wuxuu yahay dagaalku wuxuu ka socdaa bariga Hirshabelle, laakiin qabiilkan meesha degan diyaaray u yihiin inay dagaal galaan. Abaabulkeedana waa muuqdaa, oo waxaa horey meesha u tegay oo waqti badan soo joogay Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin Jeesow. Ani nafteeda safaran ku tegay, saasoo kale xildhibaano Hirshabelle joogo, generaalaa joogo, ciidamo fara badanna waa la abaabulay. Insha Allah markii aan helno calaamadda cagaaran oon dowladda Soomaaliya ka helno kadibna, insha Allah waa la xoreyn doonaa deegaanada Hirshabelle galbeedkeeda, waayo waa isku xir yihiin galbeedka iyo bariga, waa isku xir yihiin. Inay barigii laga xoreeyey galbeedkii oosan xur ahaynin ma suurtagelayso, waayo waxay dhaawacaysaa, waxaa udhexeeya webiya udhexeeya, derbi uma dhexeeya, webiya udhexeeya. Webigan hadda waxaa la galaa waqti jiilaal eh, waa isaga soo gudbahayaan. Si aan wadanka Soomaaliya o dhan ugu saarno, insha Allah hadii la waqti dhow oo dhow aan insha Allah hadii la yiraahdo abaabulkeeda waa wadnaa, meel fiican oona maraa, waana ku duuli doonaa insha Allah, iska dhicinayna.
Fursadda aad sheegtay, xildhibaan, in la siiyey dad kale oo aan idinkana la siin, ma noo sheegi kartaa?
Fursadaas waxaan ula jeeday dowladdii hore, waa 69-kii ilaa 91-dii, waxay samaysay dad badan ee deegaano ay waxay siiyeen magaalooyin fara badan la siiyey. Annaga dadka aan kasoo jeedno magaalooyin fara badan ma aysan helin. Taasaan waxaa lagu saleeyey ciidankii AMISOM 2007-dii markii la qeybinayey oo sektarada loo sameynaya lagu qeybiyey, maadaama aysan ku oolin degmooyinkii hore Siyaad Barre, aysan ku oolin galbeedka Hirshabelle in badanoo kamid ah. Laakiin waxaa jira magaalooyin oo dadka hadda meelaha qaarkood oo magaalo lagu sheega ka weyn. Aniga waxaan ka imid Hiiraan, waxbarashadeenii laba meela dugsar loo doonanayay magaalada gobolka Hiiraan oo dhan, Beledweyne iyo Buqa Qablo. Buqa Qablo waxay daliil kugu tahay inay tahay marka magaalo weyn oo markaasba horumarkeeda u fiicnaay oo horumarkeeda mar hore ahay. 89-kiina waxaa u magacaabay degmo madaxweyne Siyaad Barre, iyadii Ceel Cali iyo Jilyaala iyo Gamboolo iyo sidaasoo kale. Haddana madaxweyne Sheekh Shariifa mar kale u magacaabay, laakiin ma aysan helin wixii dowladda ugu baahneed dadka. Marka taasaa keentay. Haddana istiraatiijiyad dowladda u degsan iyo istiraatiijiyad dagaalka u degsana wuxuu yahay bariga Hirshabeelle, weli ma uusan soo gaarin galbeedka Hirshabeelle.
Marka sidaad sheegtay, waxaa jiraa dhahday ilaa hadda abaabulaa socdo oo idinka iyo maamulkii iyo dhammaan saraakiisha aada wadiin tan iyo barbilowgii Hiiraan dagaaladii ka bilaabanayay ilaa hadda abaabulaa wadaan. Maxaa u dhaqaaqi laadihiinoo dagaalka, mise dowladdaad war ka sugaysaano, mise dhinaca Hirshabelle in laga soo dhammaado in idinka dhinaciina lasoo aadaa war ka sugaysaan?
Dagaalkaas aan la soconnaba oo saddex jiha iska kaalmaysato: qabaa'ilada halkaas degan, dowladda dhexe iyo saaxiibada dowladda. Saan la soconno hadda dagaalkii waxaa mashquulkiisa u yahay bariga Hirshabeelle oo aan la soconno markii ugu horeysa Cadala laga bilaabay ilaa haddeertaan Aadan Yabaal maraayo, kii kale kasoo baxay Beledweyne oo dhankaas Matabaan raggi ku baxay Cali Jeetan oo isagana hadda maanta jooga Aadan Yabaal. Taas waxay ka micno tahay in guulo badan laga gaaray dhanka bariga Hirshabeelle. Waa isku xiran yihiin maadaama dadkii yihiin annaga siyaasiyiintii meesha kasoo jeeday oo galbeedka Hirshabeelle aan nahay iyo dagaalka inta ka socda, dagaalada waa isku xiran yihiin. Marba istiraatiijiyadeeda waxaa dejiya khubaro ciidana dejiyo. Insha Allah Hirshabeelle galbeedkeedana dagaaladu way ka bilaaban doonaan. Weliba waa dhul ka baaxad weyn dhulka bariga, dhulka galbeedka Hirshabelle. Markaa khariidada aa fiiriso, bariga Hirshabeelle waxaa ka baaxad weyn galbeedka Hirshabeelle ka baaxad weyn.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.